Annaga laftigayagu waxaanu ahayn dad naftooda ka quustay. Waxaan xasuustaa annagoo dhakhaatiir oo habeenkii meel iskugu nimid oo odhan jirnay percentage-ka aynu kusii noolaan karayna, aynu ku badbaadi karana waa intee. Waxaa nala ka xidhay wadadaas aanu xagga Garoowe iyo bari aan u aadi lahayn, taasna waa naga xidhnay, labaduba waa naga xidhnay. Waxa quree noo furnay waxay ahayd wadada koonfurta oo soo wareegeedu uu nagu qaadanayay bukaanka quraan isnaano refer gareeya uu nagu qaadanayay 8 saacadood uu nagu qaadanayay, waayo halkaa waxay xidheen ilaa meel shishe. Marka bukaanka waxaa ku khasbanayd 8 saacadood Garoowe inuu ku tago. Meeshan saacaddii barhkaad iminka usoo socgo taagtaagan, bartaa wada taaganoo bukaan sugano, ambalaastii noo soo gela soo kala degayno, inay wiiftadii halkaa wadnaha ay kaga dhacday, kadibna aanu isagii meyd ahaan aan bartii looga qaaday qaaqay oo maxaan ku idhaahdaa isagoo qaarkii dambe go-an tahay, kadibna haddana hadlaya, still nool, oo daqiiqad kadib haddana nolosha ka baxdo, intaas dambe ay go'antay, qaar dambe go'antay, haddana hadlayo. Qalli noomu joogin, dhakhtar bahalkeer noomu joogin. Marka dhakhaatiirteeda guud baa joogtay. Waxaa laga ilaaliyay dhammaan waxyaalihii horumarka oo dhinaca caafimaadka oo dhan. Waa iska siyaasad ayay ahayd.
Waayahay saaxiibayaal, magaalada Laascaanood ayaan weli ku suganahay oo warbixinadii kala gedisanaan ka eegaya. Waxaan joogaa isbitaalka Gargaar ee magaalada Laascaanood. Dhakhtarka isbitaalka ayaa ila fadhiya, waa Doctor Ismaaciil Maxamuud Ismaaciil. Waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirtii farkutiriska ahayd ee magaaladan goobjoogga u ahaa kiisaskii cuslaa xilligii ay duqeymaha ba'an magaaladan ka socdeen, dagaalkuna uu ahaa mid sii socda. Doctor Ismaaciil, waa ka mahadcelinaya fursad aad na siinayso. Si guud su-aasheena u horeysa waxay tahay, ma xasuusan karaysaa tirada meydadka iyo dhaawacyada muddadii dagaalku uu socday ee aad qaabishay adiga?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله كفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Walaal, soo dhawaada. Haddii aan u gudagalo su-aasha aada i weydiisay, shakhsi ahaan haddii aan is idhaahdo xasuuso nambarkii bukaanadii aad qabatay, waxaa lagu qiyaasi karayaa number ahaa shakhsiyan cusbitaalkan ka shaqaynayay number gaadhaya ilaa 560, 570 u dhexeeyey oo dhaawacyo ah. Dhimashadu meel kasta waa taallay, dhimashada iyaga meel unbaa lagu wada tirinaya, laakiin dhaawacyada aanu la tacaalay inahaas ayay ahaayeen.
Waayahay, xaaladaha aad aragtay maxay u badnaayeen marka? Ma kuwo furimaha laga keenayay mase duqeymaha gudaha ah?
Niw labadaba waa iskugu jirtay, inkastoo furimuhu ay badnaayeen. Furimaha ayaa badnaa, waayo magaalada waxaa lagu soo tuurayay cala nasiibi bay ahayd iyo teel teel marba meel lagu ridayay. Marka maalinna magaalada ta laga keenaya, maalin baa laga yaaba aanay furimuhuba dagaal ka jirin, laakiin ay ugu talagalaan magaalada dadka jooga in ay waxyeeleeyaan. Magaalada waa laga qaxay, marka dadka jooga maadaama aanay badnayn, waxa badan ay soo tuurayaan waxa ma yeeli jirin. Laakiin waxaa dhici jirtay mar ay la helaan meel dad badani joogaan oo dad badani ay wax ku yeeloobaan, oo halkaa waxay soo tuuraan ay 10 qof naftood ama 20-eeyo qof, 10-na dhowr iyo tobanna dhaawacanto, toddobada kale ama lixda kalena ay dhintaan. Marka dhaawacyada ugu badanna horta aanu la tacaali jirnay waxa ay ahayd, maxaan ku idhahdaa, dhaawacyada furimaha. Magaaladu waa markii ay meel iyo saddex iyo afar iyo shan ay la helaan ayuunbaa dhaawacyadu nooga imaan jireen.
Waayahay, isbitaalka intii aad ku sugnaydeen ma jireen xaalado khatar ah oo duqeymahaasi aad kala kulanteen idinka?
Horta annaga laftigayagu waxaanu ahayn dad naftooda ka quustay. Waxaan xasuustaa annagoo dhakhaatiir oo habeenkii meel iskugu nimid oo odhan jirnay percentage-ka aynu kusii noolaan karayna, aynu ku badbaadi karana waa intee, oo aanu hoos u dhaafin weynay 75, yani 75% wixii ka badan waxaanu qorshaysanay dhimasho ayaanu qorshaysanay. Yani taasaad ka sawiran karaysaa. Meesh buildingka iyagu muu ahayn ama buildingada cusbitaaladu may ahayn buildingadan concrete-ka ahee xabadda iyo waxaas oo kale iska celiya ma ahayn. Marka riskigaas waa wada yaalay, hortayadu ku dhacayay waxyaalaha lasoo tuurayay, dabadayaday ku dhacaysay waxyaalaha lasoo tuurayay. Xaaladaha xunxun aan ka xasuustay cusbitaalka nagu heli jiray waxaa ka mid ahaa in mid shaqaalaha ka mid ah wiiftooyinkii xabadihii soo dhacay ee hortayada anagoo taagtaagan, bartaa wada taaganoo bukaan sugano, ambalaastii noo soo gela soo kala degayno, inay wiiftadii halkaa wadnaha ay kaga dhacday, kadibna aanu isagii meyd ahaan aan bartii looga qaaday oo xaaladahana soo maray.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Marka waa qof ka mid ah shaqaalihii isbitaalka caafimaadka oo sugaya dhaawacyada inuu wax u qabto, asagii wiifta ku dhacday, kadibna aad meydkiisa ka howlgasheen.
Case caan ah waa Cabdisalaam baa la odhanayay wiilka. Wiil Bisha Cas markii hore u shaqaynayay buu ahaa, markii dambena anaga nagula volunteeraya dadkii Magaalada joogay caafimaadka ahaa cusbitaalada isu qaybiyeen wixii joogay. Marka kayskaasi waa kays la sijilay, dhammaan adduunka oo dhan ay qaateen oo caana. Hortayada ayay xabaddu, isagoo raba inuu ambulanskii kala dego bukaankii dhaawicii, ayay isagii qabsatay. Isagii baan ay noqotay bal waad garanaysaa marka aan fariirka iyo waxaan kusii shaqayn karanay iyo xaaladda maskaxeed inay qabsanaysa iyadoo sidaasa haddana.
Maxaad ku maareyseen marka maalintaas, haddii xasuusta dib u celiso, sideed ku maareyseen ambulance idiin taagneed dhaawacyadu saarnaayeen iyo shaqaalihii caafimaadka midka idinka midka ahaa ee geeriyoodayba?
Wallaahi la qaadan waabay noqotay, iyo shaqaalihii qaar weliba gabdho u badnaa inay aan fariireen, yaaceen. Haddana waxaanu isku teergaraynay in aanay dad kale oo badan baylaha nooga dhiman. Dib baanu isu wacyigelinay, wada fadhiisanay, iyadoo dhiig iyo dheecaankiisa loo soo dhecayaan. Haddana session yar galayoo, maxaan ku idhahdaa, iska psychotherapy. Marka alxamdulilah, xaalado ka waaweyn oo badanna kadib waa nooga dambeeyeen, kuwo kalena waa nooga horreeyeen. Marka anagoo dhan ba iska traumatized ahayd, waan iskala qabsanay markii dambe, saasaanu arrinkii alxamdulilah.
Waayahay, dhacdooyinka aan horay usii noodgalaystay waxaa ka mid ah, waxaad ka mid ahayd ama aad tahayba dhakhtarkii qaabilay dhaawicii Allahu naxariistee Abwaan Jaamac Kediye Cilmi. Kiiskaas nooga waran.
Ilaah u naxariisto. Shalay bay ku beegnayd baan filaya, 16-kii August, maalin xilligan oo kale ah, maqribkii 20 daqiiqo ka hor ayaa magaalada sidoodii caadada ahayd waqtiyadaasoo kale bay kusoo bilaabi jireen. Waqtiga salaadaha la gelayo ayay kusoo bilaabi jireen, maxaan ku idhaahdaa, magaalada inay kusoo tuuraan waxyaalihii madaafiicdii qarxi jirtay. Sidaasoo kale ayaa saddex madfac oo isku xiga ay kusoo dhaceen halkii dadka u badnaayeen ee santarka magaalada. Kadibna anigu ma ogeyn wax dhacay, anigoo emergencyga hor taagan, weliba dhakhtarka weyn markaa joogay ayaa, waa isbitaalka weyn, ayaa kumaan jirin shaqada, laakiin waa hormarayay. Gurigayaha waanu kasoo bixi jirnay, gurigaygoo dhakhtarka weyn ku dhegsanaa waa kasoo baxay. Marka ay waxyaalahaas oo kale soo bilaabmaan, dadkayga caafimaadka waxaa noo caada ahayd inaan intaan guryaha kasoo baxno aanu goobihii caafimaadka aanu iska sii xaadirino. Anigoo hormaraya ayaan maqlay, maxaan ku idhaahdaa, ambulance nooha soo qaylinayso, wii wii wiida soo dhe oo dabaduna u furan tahay baan arkay. Kadibna waxaan ku noqday emergencygii, anigaa cid uga horeeya. Marka waxaa ag yaacaya dad aada u badan, bajaaj iyo baabuur ayaa gaariga ag yaacaya. Waan dareemay qof dadkii hore ka duwan in uu adigu waxaan ugu adkaatay dadkii iyo controlkoodii iyo celintoodii iyo waxyaalihii. Gaarigii baa soo galay. Gaarigii marka uu soo galay qaybta emergencyga baan sidaa dibadda uga halacsaday. Gaarigii dabadiisii furnayd, ise waxa dhex yaala, waxa dhex urura waa dhiig iyo, maxaan ku idhahdaa, dheecaan iyo cadad googo-ay. Mise saadaan usii eegayba waa, maxaan ku idhahdaa, waa Jaamac Kediye. Naxdintaa naxay, Ilaah baa ogaa. Dadkoo dhan waa ku dhiiran waayeen. Waxaa la damcay in la dejiyo. Anigaa ku idhi kadibna, ha dejinina, halkiisaan ku jeegaraynana, inuu meyd yahay bay u badantay, waayo wax dhaqdhaqaaq oo dhaalkeed ma jiro. Stethoscope-kaygii iyo waxaan la koray, maxaan ku idhaahdaa, qalabkaygii caafimaadka. Daqiiqada gudahood waxaan confirm garaynay inuu dhintay, laakiin waxaan ugu adkaatay in aanu u sheegno dadka. Ciyaalkiisi baa meesha joogay oo gabdhihiisi baa meesha joogay, dad yowgii dee uu ahaa role modelka u ahaayee, odayga u ahaayee, maxaan ku idhaahdaa, faqiiha iyo mufaqiha u ahaa ayaa joogay. Markii baan hoos hoos ugu sheegay darawalkii, aan ku idhi, dhaqaaji gaarigii oo gee qolka meydka, toos u gee. Waa dareemaysay inuu qaraxii oo kusoo dhacay uu googo-ay oo way kala dareemaysaa. Annaga dhakhaatiirteeda waxaanu caddayn karanaa qof kasta waxa dilay, hadday xabad yar tahay iyo noocay tahay xabaddu, iyo haddii ay xabad dhashiika tahay, xabad suug tahay, xabad madfac tahay, inta waa la kala caddayn karayaa. Tan ilaa cidhib waa saameeyey qaraxaasi odayga, Allaha u naxariistee. Ilaahay wax kale odhan karmayne, kolley dee uurku taallo ku hadhay bay dadka ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis waasaca. Maanta sanad kadib ayaa kasoo wareegtay, waxaan u awoodnaa waa duco.
Hal iyo laba maxaad ka xusi kartaa kiisaskii ugu darnaa ee xasuustaada aan ka go'i doonaa is leedahay?
Walaalow, horta mahadhooyinku aad bay u badnaayeen iyo waxa maskaxyaha iyaga ku hadhay. Waa sababtaan u nidhaahno dhammaan dadka gobolka jooga waxay u baahan yihiin xoogaa psychotherapy iyo maskaxdooda ahaan in iyaga dib loo daweeyo. Maalin kasta mahadha badnayd. Mahadhooyinka waxaa ka mid ahaa saddex isku family, hooye, aabe iyo wiilkiisi iyo wiil kale inay isku bar Isku dhakhtar loogu yimaado.
Aabbe iyo laba wiil uu dhalay.
Laba wiil uu dhalay oo kale, aabbe iyo wiil uu dhalay oo kale. Yacni waxyaalaha mahadhooyinka ah, wiilkii caafimaadka ahaa ee aad garanayso ee hadda kaa dhaqaaqay oo maxaan ku idhaahdaa, isagoo qaarkii dambe go-an tahay oo kadibna haddana hadlaya, still nool, oo daqiiqad kadib haddana nolosha ka baxdo, intaas dambe ay Qaar dambe go-an tahay, haddana hadlayo, daqiiqada kadibna haddana shoggii iyo u dhintay, dhiigbixii iyo waxyaalihii waxna aan qaban karayn.
Qaar dambe go'an tahay oo hadlaya.
Ninkii kula shaqaynayeyna ah oo dadkii caafimaadka ahaa ee furinta intay tageen rabay inay dhaawaca soo qaadaan.
Qofkaasna yuu ahaa hadda?
Wiilkaas waxa uu ahaa wiil xarun halkan Almadiina la yidhaahdo ka qayb ka shaqogeli jiray buu ahaa. Waa mahadhooyinka aniga igu daran ee aan xasuusto.
Laascaanood ku xasuusato.
Aad bay u badnaayeen. Taa Jaamac keliya ka mid ahay, taa wiilka Cabdisalaam baa ka mid ahaa, taa saddexdii wiile bakhaar halkana iyagoo ku jiro oo ciidankii raashin u miisay saddexdoodiiba laga soo qaaday meesha ayaa ka mid ahayd. Marka aad bay u badnaayeen.
Ismaaciil, labadii su-aalood ugu dambaysa haddii aan galo, ma is leedahay magaaladan wixii ka dhacay raad cad waad u heli kartaan? Dadku waxay u dhinteen dhaawacyadii, firiiradii, xabadihii, waxbaa la hayaa ma is leedahay? Iyo diiwaan waa jiraa ma is leedahay?
Annaga ka anigu guddida caafimaadkan ka tirsanaa, gaar ahaan marka laga tago dhakhtarnimadayda, guddidii caafimaadka markaa dhammaan ka shaqaynaysay SSC caafimaadkeeda ayaan xubin ka ahaa. Guddidaasoo 11 qof ahayd ayaan xubin ka ahaa. Si joogtaa waxaan u diiwaangelin jirnay maalin oo dhan markaanu shaqayno, habeenkiina waxaanu diiwaangelin jirnay dhacdooyinka oo dhan, wixii sifil ah ee gaar u dhintay, yacni shacab ah, wixii ciidan ahaa, wixii xaalado xun ahaa, maxaan ku idhaahdaa, dadkii dhintay magacaantoodii oo dhan, qof kasta siduu u dhintay iyo maxaan ku idhahdaa waxaa xogtaasoo dhan ayaa la helayaa oo bahalkeeraysan ayaa la helayaa. Si kale iyadoo audiovisualna waa la helayaayo, iyagoo maqal iyo muuqaalna si joogto ah dadka waa looga duubi jiray oo waa idinka laftigeeda hore u aragteen, wax badan waa idin soo gaadheen. Marka marnaba lama waayo wax cadayna iyo qaraxyadii oo aan qaar qarxin qaarna qarxeen iyo bartii ay ku qarxeen oo iyagoo sawira oo GPRS kala geliy, waxaasoo dhan waa la helaya.
Ugu dambeyn marka, xaaladaha idinku adkaada maxaad samayn jirteen? Ileen magaalo duqeymo ku socdaan, furin dagaal ka furan yahay, dadkiina si isdaba joog ah xaalado ula soo wajahayaan bay ahayd. Wixii aad ku filnaa weysaan maxaad samaynayseen?
Waa su-aal fiican, walaalow. Horta waxaa alxaajatu um likhtiraac bay yidhaahdaan Carabtu. Baahida ayaa ah aabbaha ama hooyada hal abuurka ah. Xaaladdu markay nagu adagtaato, Laascaanood waxay ahayd oo Somaliland ka dhigtay meelaha caafimaadkeedu ay ugu hooseeyo gobolladii ay markaa maamuli jirtay. Iyadoo saasa xaaladaasina qabsatay, dhakhtar qalli noomu joogin, dhakhtar bahalkeer noomu joogin. Marka dhakhaatiirteeda guud baa joogtay. Waxaa laga ilaaliyay dhammaan waxyaalihii horumarka oo dhinaca caafimaadka oo dhan. Waa iska siyaasad ayay ahayd, guud bay ahayd oo golka horumarintiisa iyo waxyaalaha iyadoo sidaasa haddana waxaa nala ka xidhay wadadaas aanu xagga Garoowe iyo bari aan u aadi lahayn. Taasna waa naga xidhnay, labaduba waa naga xidhnay. Waxa quree noo furnay waxay ahayd wadada koonfurta oo soo wareegeedu uu nagu qaadanayay bukaanka quraan isnaano refer gareeya uu nagu qaadanayay 8 saacadood uu nagu qaadanayay, waayo halkaa waxay xidheen ilaa meel shishe. Marka bukaanka waxaa ku khasbanayd 8 saacadood Garoowe inuu ku tago. Meeshan saacaddii barhkaad iminka usoo socoteen 8 saacadood. Sawiro bukaanka maskaxda xabad kaga dhacday ama xangullo xabad kaga dhacday ama ee degdeg u baahda ee 8 saacadood. Bukaano badan waxay
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan la socon jidka Garowe yaa idinka xiray.
Somalilandta deganayd. Somalilandta deganayd oo looma dhowaan karay, waana diideen wax humanitarian aid ah ama caafimaad ah wixii doona inay magaalada soo galaan. Biyihii meeshii biyahay goosteen, maxaan ku yidhahdaa, caafimaadkii iyo dadkii bixi lahaa waa kuwii goostay, maxaan ku yidhahdaa, ahaantii leydh ka yimaadeen, tii gaastay giddi wada qabsadeen, waxaasoo dhan giddina waa wada jareen. Waxay ku talagaleen meesha waxay ahayd markaa wixii jooga in ay
Marka waxaad aaminsan tahay dad badan oo haddii gargaar degdeg ay helaan laga yaabo in la badbaadin lahaa inay dhinteen?
Aad iyo aad. Annagoon annaga juhdigaygu aanan waxba raabin 100%, weliba ayaamihii hore, waayo ayaamihii dambe guddidayda caafimaadku alxamdulilah iyo dadyowgii badnaa ee qurbajoogta waxay noo sahlanaatay inaanu dhakhaatiir keenno, weliba lacag aada u badan intaanu kusoo kiraysano aanu dhakhaatiir keenno, qalabkii keenno wadada si aanu uga maarano bukaanadii jidka kusii dhimanaya. Marka ayaam gudahoodba waxa aanu keennay qalab fiican iyo dhakhaatiir fiican. Maanta Laascaanood waxay ka mid tahay meelaha Ugu qalabka iyo dhakhaatiirta fiican oo Garowe maanta bukaanada waa naloo ka keenaa awil aanu.
Maanta Garowe idinkaga keena, waa idinku hambalyaynaynaa insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay. Waqti waxaan idin rajaynayna insha Allah in Ilaahay nabad waarta Soomaali gees ka gees markastoo ay joogto iyo walaalnimo dhexdooda Ilaahay uu dhigo. Bahda caafimaadkana si gaar ah baad u tihiin halyeeyo runtii mudan in la dhiirageliyo. Waan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay abaal badan idinkaga hayaan. Allah idinka abaalmarin waa idin leenahay saaxiib.